Warar xasaasi ah ayaa kusoo kordhay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana xogaga SSC ay ku dhawaaqeen durbaba guule ay ka gaareen dagaalkaasi. Waxay ku dhawaaqeen in ay saaka kusii siqayaan saldhigga Gooja Cadde, iyagoo durbaba xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen buundada Boodbood iyo sidoo kale toga. Weliba waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen maraaga toga Oodagooye oo si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada xogaga SSC. SSC Khaatumo waxay sheegtay in maantay oo Arbacaha ay filayso inay noqoto maalinta ay cimri gaabinta ku sameeyaan ciidanka Somaliland ee la dhisayay 32da sano in ka badan. Waxay sidoo kale sheegeen in maanta ay tahay maalin ay ka niyad wanaagsan yihiin guud ahaan maalmihii soo maray. Aagga Gooja Cadde ayaa lagu sii siqayaa xilligan xabaduna ay ka socotaa. Dhinaca militariga Somaliland hadda xiriir ayaanu la sameynay. Waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynan dhinacooda jirin fariisimo iyo dhul laga qabsaday, iyagoo hoosta ka xariiqay in dagaalku uu ka socdo meel ka agdhow magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inaynan haba yaraatee ayna jirinin wax saameyn oo dagaalkaasi uu ku leeyahay Gooja Cadde. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa dhagaha la iskaga cogayaa madaafiicda culus ee ka dhacaysa qoryaha lidka dayuuradaha iyo sidoo kale gantaalada culus ee BM-ka uu ka mid yahay. Gacan ku dhigidda toga Oodagooye iyo sidoo kale maraaga iyo buundada Boodboodka waxa ay yihiin kuwo saameyn iyo khatar weyn ku leh ciidanka militariga Somaliland. Waxay taasi fududeyneysaa in kaabiga loo galo Gooja Cadde, islamarkaana ay ciidanka Somaliland dib uga riixi waayaan jamhadda xoogaga SSC. SSC oo marka hore jamhad loogu yeeri jiray, hadda maamulka Khaatumo ayaa la magac baxday. Waxaa noo muuqdaa dagaalku in goor horeba uu ka tilaabay aagga maraaga. Haddii ay bariga magaalada Laascaanood ay si toosa gacanta ugu dhigaan maanta, waxay taasi noqonaysaa dhabarjab weyn oo qabsaday ciidanka militariga Somaliland. Waxaa fududaanaysa in gurmad ciidan si deg dega looga helo jiidaha bariga iyo sidoo kale dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo ay ka imaan karaan koloyo gaadiid oo culus oo cusleyna, islamarkaana dhabarjabin ku noqda ciidanka militariga Somaliland. Inkastoo dhinacaas aynan u caabooneyn ciidamada iyo sidoo kale beelaha degaahi, sababo la xiriira inay ka walwal qabaan in jidka loo galo islamarkaana ay la kulmaan dagaal dhigu ku daato, haddana waxa ay xoogga saarayaan xogaga SSC saakay in ay ka takhalusaan qeybo badan oo ka mida Gooja Cadde. Firdhadka ciidanka ayay sheegeen inuu yahay mid kusii dhowaanaya aaga Gooja Cadde oo ku qasbanaan doona inay godka hoos ugu degaan oo ay iskaga baxaan dhulka ka sokeeya. Waxaa sidoo kale militariga Somaliland iska beeninayaan in ay jiraan saraakiil ka dhimatay ciidamadooda. Waxaa aagga bari fadhiya saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo kala ah taliya hogaaminaya qeybta ciidanka militariga Somaliland islamarkaana ah ciidanka bariga Laascaanood fadhiya maraaga saaka laga qabsaday. Waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Xamud oo kasoo jeeda Habar Awal Ciise Muuse, kaasoo la sheegay in ciidankiisu ay dib kaga gurteen kadib markii ay indhaha ku hayn waayeen huganka madaafiicda culus iyo sidoo kale dagaalka adag ee kaga yimid dhinaca bariga Laascaanood fariisimada ay ku lahaayeen. Iyadoo weliba sidoo kale sheegay saraakiisha SSC in ay dhinaca galbeedna ay ka riixi doonaan maanta. Haddii aagga galbeed iyo aagga bari la riixo, waxaa istiraatiijiyad muhiimsan aagga galbeed oo waxa ay xirmi doonaan albaabadii iyo sidoo kale irdihii laga soo galayay Gooja Cadde iyo gurmeedyadu halka ay ka imaanayeen. Balse bariga ayay xoogga saareen maadaama ay u arkaan istiraatiijiyad muhiim ah oo ku aadan in ay Gooja Cadde wax ka galaan iyo sidoo kale in ay helaan wadada Garowe oo si rasmiya u shaqeysa oo ay gacanta ku dhigaan. Militariga Somaliland ayaa helaya gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca galbeedka, halkaas oo weli ay ka furan tahay waddo, balse ciidanka ku sugan dhinaca SSC ee galbeedka ayaa madaafiic adeegsanaya, iyagoo weliba saraakiisha qaarkood lagu dhaliilay inaynan si deg dega tillaabo u qaadin oo aynan u xirin wadooyinka ilaha loo arko inay yihiin kuwo gurmadyadu ay ka imaanayaan. Dhinaca galbeed waxaa dagaalka qeybka ah oo kusoo biiraya adeegsiga minooyinka antitaangiga, kuwaasoo lagu xiri doono jidadka meelo kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool, iyadoo weliba taasi ay qeyb ka qaadan doonto in ay gubtaan oo ay minooyinku kala gooyaan gaadiidka gurmadka sida kuwa dhaawacyada iyo sidoo kale kuwa kale ee aaggaasi maraya. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa isha lagu hayaa labada dhinac in midkood uu iskaga howleelo gobolkan.
Dagaaladu muddada ay ka socdeen. SSC haddii ay gacanta ku dhigto maanta Gooja Caddana, waxay u dabaaldegi doontaa guusha ugu horreysay oo taariikhda gasha, islamarkaana ay ku hanatay maamulkeeda oo rasmi ah, islamarkaana laga feerdhiso Puntland. Puntland ma jeclaysan in maamul aagaasi uu kasoo baxo, balse waxay jeclayd inay maamusho beelaha deegaanka. Sidaasi daraaddeed Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hoos u dhigay wax walba oo karaankiisa ahaa oo taageera ah oo uu ku beerin karay dadka deegaanka. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Maanta ayaa Gooja Cadde u haraya. Nabadgelyo. Warar xasaasi ah ayaa kusoo kordhay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana xogaga SSC ay ku dhawaaqeen durbaba guule ay ka gaareen dagaalkaasi. Waxay ku dhawaaqeen in ay saaka kusii siqayaan saldhigga Gooja Cadde, iyagoo durbaba xaqiijiyay inay gacanta ku dhigeen buundada Boodbood iyo sidoo kale toga. Weliba waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen maraaga toga oo dagooye oo si buuxda ay gacanta ugu dhigeen ciidamada xogaga SSC. SSC Khaatumo waxay sheegtay in maantay oo Arbacaha ay filayso inay noqoto maalinta ay cimri gaabinta ku sameeyaan ciidanka Somaliland ee la dhisayay 32da sano in ka badan. Waxay sidoo kale sheegeen in maanta ay tahay maalin ay ka niyad wanaagsan yihiin guud ahaan maalmihii soo maray. Aagga Gooja Cadde ayaa lagu sii siqayaa xilligan xabaduna ay ka socotaa. Dhinaca militariga Somaliland hadda xiriir ayaanu la sameynay. Waxa ay sheegeen in haba yaraatee aynan dhinacooda jirin fariisimo iyo dhul laga qabsaday, iyagoo hoosta ka xariiqay in dagaalka uu ka socdo meel ka agdhow magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen inaynan haba yaraatee ayna jirinin wax saameyn oo dagaalkaasi uu ku leeyahay Gooja Cadde. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa dhagaha la iskaga cogayaa madaafiicda culus ee ka dhacaysa qoryaha lidka dayuuradaha iyo sidoo kale gantaalada culus ee BM-ka uu ka mid yahay. Gacan ku dhigidda toga oo dagooye iyo sidoo kale maraaga iyo buundada boodboodka waxa ay yihiin kuwo saameyn iyo khatar weyn ku leh ciidanka militariga Somaliland. Waxay taasi fududeyneysaa in kaabiga loo galo Gooja Cadde, islamarkaana ay ciidanka Somaliland dib uga riixi waayaan jamhadda xoogaga SSC. SSC oo marka hore jamhad loogu yeeri jiray, hadda maamulka Khaatumo ayaa la magac baxday. Waxaa noo muuqdaa dagaalku in goor horeba uu ka tilaabay aagga maraaga. Haddii ay bariga magaalada Laascaanood ay si toosa gacanta ugu dhigaan maanta, waxay taasi noqonaysaa dhabarjab weyn oo qabsaday ciidanka militariga Somaliland. Waxaa fududaanaysa in gurmad ciidan si deg dega looga helo jiidaha bariga iyo sidoo kale dhinaca magaalada Garowe, caasimadda Puntland, halkaas oo ay ka imaan karaan koloyo gaadiid oo culus oo cusleyna, islamarkaana dhabarjabin ku noqda ciidanka militariga Somaliland. Inkastoo dhinacaas aynan u caabooneyn ciidamada iyo sidoo kale beelaha degaahi, sababo la xiriira inay ka walwal qabaan in jidka loo galo islamarkaana ay la kulmaan dagaal dhiigu ku daato, haddana waxa ay xoogga saarayaan xogaga SSC saakay in ay ka takhalusaan qaybo badan oo ka mida Gooja Cadde. Firdhadka ciidanka ayay sheegeen inuu yahay mid kusii dhowaanaya aaga Gooja Cadde oo ku qasbanaan doona inay godka hoos ugu degaan oo ay iskaga baxaan dhulka ka sokeeya. Waxaa sidoo kale militariga Somaliland iska beeninayaan in ay jiraan saraakiil ka dhimatay ciidamadooda. Waxaa aagga bari fadhiya saraakiil kala duwan oo ka tirsan ciidanka Somaliland, kuwaas oo kala ah taliya hogaaminaya qeybta ciidanka militariga Somaliland, islamarkaana ah ciidanka bariga Laascaanood fadhiya maraaga saaka laga qabsaday. Waxaa hogaaminaya Cabdulqaadir Xamud oo kasoo jeeda Habar Awal Ciise Muuse, kaas oo la sheegay in ciidankiisu ay dib kaga gurteen kadib markii ay indhaha ku hayn waayeen huganka madaafiicda culus iyo sidoo kale dagaalka adag ee kaga yimid dhinaca bariga Laascaanood fariisimada ay ku lahaayeen. Iyadoo weliba sidoo kale sheegay saraakiisha SSC in ay dhinaca galbeedna ay ka riixi doonaan maanta. Haddii aagga galbeed iyo aagga bari la riixo, waxaa istiraatiijiyad muhiimsan aagga galbeed oo waxa ay xirmi doonaan albaabadii iyo sidoo kale irdihii laga soo galayay Gooja Cadde iyo gurmeedyadu halka ay ka imaanayeen. Balse bariga ayay xoogga saareen maadaama ay u arkaan istiraatiijiyad muhiim ah oo ku aadan in ay Gooja Cadde wax ka galaan iyo sidoo kale in ay helaan wadada Garowe oo si rasmiya u shaqeysa oo ay gacanta ku dhigaan. Militariga Somaliland ayaa helaya gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca galbeedka, halkaas oo weli ay ka furan tahay waddo, balse ciidanka ku sugan dhinaca SSC ee galbeedka ayaa madaafiic adeegsanaya, iyagoo weliba saraakiisha qaarkood lagu dhaliilay inaynan si deg dega tillaabo u qaadin oo aynan u xirin wadooyinka ilaha loo arko.
Inay yihiin kuwo gurmadyadu ay ka imaanayaan dhinaca galbeed. Waxaa dagaalka qeybka ah oo kusoo biiraya adeegsiga minooyinka antitangiga, kuwaasoo lagu xiri doono jidadka meelo kala duwan oo ka tirsan aagga gobolka Sool, iyadoo weliba taasi ay qeyb ka qaadan doonto in ay gubtaan oo ay minooyinku kala gooyaan gaadiidka gurmadka sida kuwa dhaawacyada iyo sidoo kale kuwa kale ee aaggaasi maraya. Si walbaba ha ahaatee, maanta ayaa isha lagu hayaa labada dhinac in midkood uu iskaga howleelo gobolkan dagaaladu muddada ay ka socdeen. SSC haddii ay gacanta ku dhigto.